Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan. Waa soo ilaadeen kulamadii Champions League. Haatan sideed kooxooda rasmi usoo baxeen. Nimankii Liverpool oo miiska saarnaayeen caawa waa fakadeen, weliba si raganimo ku dhahan u ciyaareen. Habeenadii Yurub ee Magic Liverpool soo laabtay, karti iyo raganimo iyo clean sheet iyo 4-0 kaga badiyeen kooxda Galatasaray. Anfield oo caawa laba qarxi rabay, Slot oo qaylinayo oo weliba xanaaqayo, dhulka garaacayo, weligeed lama arkinba caawa. Ma aqaan shaqadiis maa miiska saarnad, ma ogiye. Ciyaartooyda laba laba iska dhigeen. What a lovely night! Habeen qurux badan ay qaateen ciyaartooyda Liverpool. Taageerayaashooda quarter finaaleha usoo baxeen, Paris Saint-Germain shab isdhigi doonaan, waxay kala helaan nasiibkoodaba. Laakiin caawa waxaa waa Slot iyo xidigihiisa ammaan gaaray mudan yihiin, waana iska dhaqeen ceebtii candhala curataan dhigi karnaa, sababto ee Galatasaray nimankan iska aragtaba waa ka warqabnaa guruubyadii heerkii league phase 1-0 looga bashay Istanbul. Sidoo kale mar kale haddana isbuuc war 1-0 looga bashay, performancegooda buuro ahay. Caawa sheekadaas waa diiday ninka odagaa Slot. Wuxuu dhawriyaada iska dhacasha nimankan gala uu dhahay, shab dhaha. Saa darteed gooli Liverpool bilaabeen, corner la helaa lasoo dhigay, weliba xitaa Mac Allister soo dhigay, cag biyaato qurux badan oo ku qabtay ninkii Szoboszlai ahay. 1-0 waa goolkaasa shar jabsha kooxda Galatasaray. Rigoora lagu helay, Maxamed Saalax qabsa, Szoboszlai rigoor lagu galay. Saalax rigoorada waa cunay. Saalax baryahan kalsooni ma hela, Szoboszlai kacsane in rigoora lasaga dhiibay gantaalo ka dhex bixin lahaa, laakiin Saalax game goolayaha si fiican kaga badbaadshay. Liverpool Wirtz gool cunay, Ekitike, Saalax, nin walba half time 1-0 lagu maray. Saasay tahay waxaan isleeyahay hal gool intaan fursad la cunay Galatasaray waxaa waa amay soo laabtaan, hal gool meel ma jireen. Haddii la isku soo laabtay qaybta labaada, nimanka toos loo baaba'shaba oo la geeyey, la fogeeyey, sababta Ekitike shabaqa gaaray. Saalax kubaddu soo dhigay, saas u soo dhigay, quruxdu shabaq u gaarsiiyey dabcan Ekitike, 2-0. Saalax xataa waxaa Ekitike u tagu dabaaldegay, hab uu siiyo qaaday Ekitike markiis kubadda ninkaa ma siinaya. Saasay tahana Saalax kubadda uu siiyey macaan, 2-0 ciyaarta ay ku noqotay. War meesha waxbaa ka dhacay, Slot iyo kooxdiisana waa ka foqday. Wixii markaas ka dambeeyay Galatasaray waaba jawaan. Waxaa haddana dabcan u saddexeeyay ninkii ahaa Ryan Gravenberch, kubad kaleeto laga soo shaqeeyay. Wirtz wuxuu siiyey Saalax, Saalaxa darbadan caadiyan gama goolayaha soo celishay, dhac waa usoo laabatay. Gravenberch bidix ku qabtay, 3-0 maaba isku dhamaatay. Markaas Galatasaray waa niyo jabay, xitaa gool kale own goal iska dhasheen oo soo dhigay kii gaabnaayay Frimpong, laakiin ciyaarta waxaa waa goolkaas waxaa la offside waaye. Kadib waxaa dhinaa goolkii Maxamed Saalax, trademarkii quruxda badnaaye. Waxaa waa Saalax waa dhiibtay, Wirtz dhac, Wirtz dhac u sii, dhac u sii, waa loo soo celishay, ciribaa Wirtz ugu wareejiyey, alaabtiisa quruxda badneed shabaqa gaarsiiyey. Garoonka dhan waa la istaagay. Saalax asigan Ekitike wuxuu isku duubay, Wirtz isku duubay, waa mahadsantahay. Goolkaas waa gool unique ee sababta waa goolkii 50aad oo UEFA Champions League Saalax uu ka dhasho taariikhda. Wuxuu noqday, saaxiibayaal, Afrikaankii ugu horreeyay ee 50 gool Champions League shabaqa gaarsiiyey. Kadib Liverpool waxay cuni karaan cuneen. Galatasaray habeenkooda ma ahayn. Bilowga hore ciyaarta ninkii gacanta ka jabay ee dabcan Osimhen, waxaa Szoboszlai ku istaagay mariixe, uu xanaaqay xitaa xoogaa, waa adkaystay, waa adkaystay, markii dambe waa la iska bedelay. Sidii marka kulanka 4-0 kusoo ilaaday. Slot xertiisa hadda waa soo baxeen, quarter finaalahay joogaan. Xataa Steven Gerrard waa istaagay, wuxuu ka mid ahaa kuwa ciyaarta daawanaya, kor ka falanqeynaya. Maxamed Salah uu istaagay, goolku shabaqa gaarsiiyey. War Liverpool taliqaana soo laabata caawa, wax loo sheegay nimanka ma aqaaneen, laakiin waxa waa night waxay qaateen oo special ah, unforgettable eh. Galatasaray xarashka loo hayana waa la kala gooyay. Slot saan haddii ciyaartooyda u ciyaarana wax ka halaabi lahaa malaha. Caawa waxa waaye Kerkez iyo xitaa Belle ahay ninkii ahay markii la fiirshay raggii soo u ciyaareen caadi maahan. Frimpong, Van Dijk iyo Konate difaaca dhexe ahayn, gooshi Alisson ku jira dhexdii sida caadiga, Mac Allister iyo Gravenberch, Szoboszlai dhex adag, Ekitike iyo Wirtz iyo Salah ay ahaayeen. War caawa waa la baashaal nimanka haddii runta fiican ee caawa habeenkii ugu fiican ee kooxda Liverpool qaateen waa, saaxiibayaal, waa soo baxeen ayagii Paris shab isdhihi doono. Dhinaca kale nimankii FC Bayern Munchen ahaa mar kale Atalanta dileen. War Bayern maxaa waa xaasidnimadan? Waxay kusoo baxeen aggregate-ka 10 goolay kusoo baxeen. Walle Bayern, balle Bayern ku qabato, balaaya ku qabato. Waa ciyaartan 4-1 kusoo ilaad, isku darka labada lugna 12 kusoo baxeen. Harry Kane gool bilaabay, waa laga celishay, xitaa kubadu dhuftaa nin gacan u dhigtay, rigoora la dhigay. Rigoorada marka ko uu gamay goolayaha soo baxay, waa lagu celishay, markooda laga badbaashay, laakiin markii labaad oo Kane qabsaday shabaq uu gaarsiiyey. Atalanta markaasayba niyo jaban, wax kale ahaayeen male. Mar kale odaga haddana Kane u labeeyay, 2-0 ka dhigay qaybtii labaad oo socoto. Kadib yarkii cunugii 17 jirka la celin kara Lennart Karl shabaqa gaaray, Luis Diaz ka caawiyay. Diaz asigana Karl gool siiyo dhahay, saaxiib waa isiisay adna hooy u dhahay, waa la siiyay Luis Diaz, 4-0 ay noqotay. Dhamaadkii ciyaarta Samardzic gool shabaqa gaarsiiyay, sida isbuuc hore camal markii lix gool la geeyay hal gool dhasheen, caawana markii afar gool la geeyay Atalanta hal gool la imaadeen. Talyaaniga waa laga cirib tiray Yurub, halkii koox usoo hartay Atalanta ahayd. Atalantana Bayern xarash u hayeen, sababtoo Dortmund ay soo garaaceen, soo reebeen Dortmund saddex ku badiyeen, afar indhaa u galsheen. Ayagana waa la qabtay, waxaa la ilmo aabahooda ka weynaa la Dortmund garaacdeen miya, annagaa Jarmal joognaa. Markaasaa 4-1 indhaha loo gelshay. Saasay Bayern kusoo baxeen. Kane waxba lagama qaban karo nimankan. Waxaa waaye Bavarian Giantska maba xishoodaanbo. Bayern Munich hadda waxaa waaye sida hadda muuqato.
Aggregate kusoo baxeen waa wax waali, waa 10 gool iyo 2 kusoo baxeen. Waxaa leeyahay Bayern Munich hadda half one waxaa leeyahay tie oo sideed gool ka badan kusoo baxeen, waa markii saddexaad. 10 gool iyo 2 hadda kahor Sporting Lisbon ay kaga soo baxeen 2009-kii. Arsenal waxay kaga soo baxeen 10 gool, Sporting Lisbon waxay kaga soo baxeen 12 gool iyo 1 ay kaga soo baxeen isku darka labada lug 2009-kii wareegga 16aad. Arsenal 2017 waxay kaga soo baxeen 10 gool iyo 2 ay kaga soo baxeen wareegga 16aad oo home away shan shanta ay ku dhufanayeen waa. Haddana waa kana Atalanta ay qabteen wareegga 16aad, 10 gool iyo 2 ay kaga soo baxeen. Wallahi Real cabsiga sugaysa hayay. Real Madrid taariikhda koox intaan samaysa ma jirta, laakiin Real aan qaanaaye Bayern waa iska dhicin yaqaani. Marka hambalyaan leenahay kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen, ayagana waa soo baxeen. Dhinaca kale waxaa caawa noo dhineed Barcelona dadka ka sheekaysanaya haddana qaldan hadda soo kacda, hurdo ka soo kacda Barcelona taageerta caawa kooxda dhihin muuqaalka midka ku horeen ku baashaanle Newcastle 7-2 kaga badiseen, waxaasoo kusoo kala baxnay. Marka reer Barca soo buuqan qofkii hadda hurdo ka soo kacay meeshan waxaa waa ciyaarihii kalan baashaalunaa. Tottenham caawa xoogaa adiista madaxay dhulka ceshteen. Sabdigii Axadii mee Liverpool baraaja la galeen, caawan waaba kana waxay ka basheen Atletico Madrid, 3-2 kaga basheen. At least waa dadaal leh waa micnaha, inkastoo 5-7 ay ku dhamaad isku darka labada lug. Isbuuc horaa la dilay maadaama 5-2 la geeyey, caawa 3-2 ay ku badsheen micna ma sameynaysa, laakiin guul sharafeed alle at least badi 3-2 ay ku badsheen. Isku darka labada lugna 7-5 Atletico Madrid kusoo baxeen. Kolo Muani testo ku bilaabay, Julian Alvarez qaybta laba bilowda ka barbareeyay, Xavi Simons haddana 2-1 ka dhigay. Dhamaadka ciyaartay dhasharta gool kala imaadeen. Yes, waxaa dhashay haa waa laga barbareeyay, David Hancko 2-2 ka dhigay. Kadib haddana Xavi Simons goolkula shabaqa gaarsiiyey. Sidaas Tudor iyo kooxdiisa marka ay gurigooda ku aadeen. Atletico Madridna waa soo baxeen, saaxiibayaal. Haddana waxaan haysanaa sideed kooxood oo dab iyo holaca qoorta la isku gulashay. Allah maxaa meesha ciyaara dhici doonaan. 7da iyo 8da Abriil la ciyaara wareegga sideedaad. Wax yar haddii la nastaba qaramo la kala aado la isku soo laabto. 7da iyo 8da Abriil la ciyaaraya Paris Saint-Germain iyo Liverpool. Lugta koowaad garoonka Paris lagu ciyaara, lugta labaad Anfield lagu kala bixi doonaa. Real iyo Bayern lugta koowaad Santiago Bernabeu lagu ciyaaraa, lugta labaadna garoonka Bayern lagu kala bixi doonaa. Waxaa kuu soo hareen Barcelona iyo Atletico Madrid. Lugta koowaad garoonka Barca lagu ciyaaraa Camp Nou, lugta labaadna garoonka Atletico Madrid lagu kala bixi doonaa. Sporting Lisbon iyo Arsenal, Gunners lugta koowaad gudaha Portugiiska ay aadaan, lugta labaadna garoonka Arsenal la imaanaa. Fursad fiican ay haystaan meesha. Marka waa la isqabanaa maana naftaa la iska qaada. Classic games ay jiraan. PSG iyo Liverpool indhaha lagama qaadi karo. Xilli ciyaareed kale oo ka warqabnaa Liverpool tii lagu dhigay oo weliba lugta koowaad xataa Liverpool garoonka Paris kusoo bashaan, lugta labaad Liverpool inta lugtooda garoonkooda looga bashaa kadibna la reeba saa ka warqabno. Bayern iyo Real Madrid waa European Classic, waa labada kooxood ee kulamada ugu badan is arkeen. Bayern inkastoo sanadii ugu dambeeyay la dilaa, waagi hore ayagana badan jireen, markaan Bayern ma argudan doonaa waa la isweydiinaa. Barca Atletico Madrid kulan jinidiis wata waa. Marka Europe la imaado Barca waa laga adagyahay, laakiin horyaalkii waxaas iyo garaacaan haddii la dhaho Europe Champions League waxaan arkayna mar dhexdaas la bursana waa ogaa Diego Costa miya kuwa bursanayeen. Marka Barca ayagana xarasha Atletico Madrid u hay. Marka Europe la waa laga adag yahay. Lisbon iyo Arsenal ayaan dhexdaas mar Conference Europa League Arsenal reebe, ayagana xilli ciyaareedka hore qabteen Champions League indhaha ka garaaceen, shan miya ay meelahaas ay ku dhufteen. Marka ciyaaro holaca soo baxeen, saaxiibayaal. Waxaa kaloo ogaateen PSG Liverpool kii soo baxo Real iyo Bayern ay kusii aadaan meeshaas shub waas afartaas finaal hala laga rabaa. Dhinacaanne Barcelona Atletico kii soo baxo Sporting Lisbon Arsenal ay kusii aadaan. Sidaa darteed marka Barca iyo Arsenal yaa finaal tagaya la isku hayaa, laakiin Atletico iyo Lisbon never underestimate, laga yaabo midkood inay go siiyaan ee waa macquul. Laakiin meeshan kale afar kooxood waa PSG, Liverpool, Real iyo Bayern, waxaa waaye waa isku dhamaanayaan, halaa finaal imaan doona. Marka caawa sheekooyinkaasaa jireen. Champions League nightka specialka waa noo soo ilaada, saaxiibayaal, waa la kala baxay. Sidaa darteed marka sideedaas kooxood nadiifka noo soo baxeen. Liverpool hambalyaan leenahay, Slot waa isfurdaamiyey, shaqadiisu sii wadan doonaa. Calaa taxal marka sideed kooxood adaga isku soo hartay. Hadduu waa arki doonaa sharafta Ingiriiska Slot ilaalin doona. Hadda Ingiriiska at least waa madaxay dhulka ceshan karaan, laakiin ceeb waaye wareegga 16 markii la sameynayo lix kooxood ee Ingiriiska ay ku lahaayeen. Hadda sideedda loo soo gudbane laba usoo harto oo dabcan afara laga takhalusay. Newcastle waa la dilay, City waa la dilay, Chelsea waa la dilay, Tottenhamna waa la dilay. Meeshii lixdii ay joogtay afara hartay, laba usoo hartay. Hadda still weli ayaga ugu badan maya waa laga badan yahay. Spanishka ka badan ka waran Spanish saddexda kooxood baa soo gudbeen, saddex kooxood oo Spanish ah, laba Ingiriis meeshaas oo shan ku tahay, hal Jarmal ah, hal Faransiis ah iyo hal Portugiis. Intaas waa marka Talyaani bisa meesha ka maqan. Ar Talyaaniya waa fankuula anaa idin dhahay, sababto waxaa waaye waxaa meesha ku heysii male. Bortugiisa qaraabanayaan, Faransiiska Baariisa u socoto, Jarmalka Bayera joogto, Ingiriisi iska waday, Isbaanishka cadka libaaxi qaatan. Idinka aawe Intertiina ugu ficnaan jirtay oo sanadii ugu dambeeyay qaraabanaysa? Inter haddii hal sano ka jiifato, Milan ay maqan tahay, Juventus iyo Napoli, waxaas ceeb ma asturi kartiin miya? Iska tagaba hal waxaa idinka Rambo Atalanta hadda wareegga 16 soo gaarta. Marka khiyaari muuqaalka intaas nooga egyahay. Habeen wanaagsan mar kale, Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.